Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi. Allahaas ogolasho aan ku hadlayno, Allahaas awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa? Shalay yaa la hadlaysay, hadda yaa la hadlaysaa? Maxaa ka digaysaa? Yaa u digaysaa? Warka awadid yaa ula dan leedahay? Ma doonaysaa in warkaagu dadka o dhan ay jeclaadaan? Ma doonaysaa in dadka qayb kamid ay u anfaco? Weligaa ma coraysay waxun dad uun anfacay? Dan guud ma ka shaqaysay? Maxaa u taqaanaa dan guud? Dadka qaarkood waxaa loo baray dan guud inay tahay danta qabiilaadka Soomaaliyeed. Example, Daaro dantiisa ayaa dan guud loo baray. Waxaa laga yaabaa qofka Hawiye inaan la barin dan guud inay danta Hawiye tahay. Ma la socota inay dan guud tahay beesha Wacbuudhan in maslaxaddeeda laga shaqeeyo waa dan guud? Beesha Galmaax in dantooda laga shaqeeyo waa dan guud. Beesha Reemataan in dantooda laga shaqeeyo waa dan guud. Ayaan Lacayr in dantooda laga shaqeeyo waa dan guud. Galmudug in danteeda laga shaqeeyo waa dan guud. 50 qof oo tuulo degan in maslaxaddooda laga shaqeeyo waa dan guud. Halka ummadda Hawiye dan guud loogu sheegay Xaawataakoo fallaaro ku dhacday oo Talyaanigu ay dileen, Talyaaniga la socotay, inay dan guud tahay. Halka loogaga sheekeeyey inay dhaqaan haddii Ilaahay kuwa masawirkii Siyaad Barre inay dan guud ahayd. Halka loogaga sheekeeyey dan guud inay ahayd in haddii Ilaahay ku roon yahay waxyaaba bilaa macnaha laga wada hadlo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rabaa inaan usoo noqdo. Waxaan fiirinaya maalmahan ummadda Hawiye waxay u yaqaanaan weriye, qoraa, nabadoon iyo ugaas. Nabadoonka iyo ugaaska Hawiye waxaa la qiimo badan inuu isku howlo dhibaato Hawiye dhexdeeda taalla, inuu ku mashquulo sheeko uusan lahayn iyo madaxtooyadii eriddeeda iyo wiilkiisa scholarship inuu u goobto, taasoo ah shaqo aan ilaa haddeertan Hawiye aysan isku xisaabin. Siyaasiga Hawiyaha, xildhibaanka Hawiyaha ah, waxaa kala miisaan badan shanqarta tirada badan ee ka imaanaysa ama Isaaq ama Daarood ayaa uga miisaan badan inuu ka fikiro tartanka maanta socda. Example, Habargidir maanta 20 xildhibaanay leedahay. Waa la tartamayaa caalamkii, waxaa lagu tartamayaa dekadaha, dhaqaalaha iyo dhismooyinka deegaanada. 20-kaas xildhibaan waxay awoodaan inay caawa dekadda Hobyo dhisaan, laakiin iskuma howlin. Markii fasaxu uu dhammaado oo bilaa fasaxa la gaaro, Maraykan, Nairobi, Dubay, Imaaraadka ay kala aadayaan, kuwaasoo u dalxiis tagaya ilmahooda inay u xirtaan. Kuraasta ay ku fadhiyaanna lama taaban karo. Ha taabanin, ha isku taabanin kuraasta, ha isku taabanin kuraasta. Hiiraan buuqaa ka dhacay, qolayin xoogaa Cayr iyo Xawaadlaha waa isku dhaceen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxdana kama lahan, mana ku maqna, mana aadayo. Bal wuxuu nooga sheekeynayaa caqliga inta ka batay oo ka batay, oo wuxuu nooga sheekeynayaa roobka imaan doona inta mitir kuub uu yahay. Maba loo dirsanba. Ugaaska beesha Cayr dadaalka meel uu ka gaaray wuxuu jiraa Hargeysa. Ugaaska beesha Abgaal, Ugaas Tacbade, oo u diiday dadka Muqdisho inay baxaan, Hargeysuu jiraa. Ugaaska Gaal Jecel oo ciddiisoo dhan dhulkooda la haysto, isbitaal male, wadda male, gabar male, wiil male, geel male. Warkaasa ma weeliduu jecel yahay qofka Hawiyaha. Iyo haddii Ilaahay ku roon yahay cirbadda, qof baa, nin baa dhakhtar u tegey cirbad in lagu dhufto. Markii cirbadda lagu dhufanayo wuxuu yidhi: "Waxaad samaynaysaa suufka iyo aalkolada bis barida iga mari, laakiin birtan aad jibinaysa haygu durin." Dadkoo dhan hadda waxay u baxsanayaan reer Galmudug, Jaalle Habargedir waxay u baxsanayaan inay Galmudug xil ka qabtaan. Laakiin ogow, waxay caayayaan Qoorqoor. Nin kastoo Qoorqoor caayaya xilligan waa stupid, dhaqanna male, akhlaaqna male, mana ixtiraamin kursiga uu goobayo. Ogow, waxa aad dhaxalkeeda wax ka leedahay ninka ku fadhiya markuu dhammaanayo waa la ixtiraamaa. Aniga Qoorqoor ma caayaya, aawe, waa ammaanaya, waa ixtiraamu agteeda ka mudan yahay. Kursigaas waxa waaye waa kursi dhaxalkiisa aan wax ku leeyahay, laakiin caay male Qoorqoor. Waktigii caay lahaa ma joogo. Kuwa maanta Qoorqoor caayaya 5 sanay ammaanayeen, 5 sano. Kuwa caawa Qoorqoor ammaanaya adduunkay u jeclayn, indhahay ku doogsan jireen. Kuwa caawa Qoorqoor caayaya saaxiibbay la ahaayeen.
Kuwa caawa Qoorqoor caayaya, Farmaajo iyo Qoorqooray dadku u jeclaayeen. Sidaa awgeed waxaan diidanahay dhaqanka la yidhaahdo waraabow Hargeysa aantay dii ou sheegay Maka Xaaji Banaadir. Laakiin marka uu maqlay Siyaad Barraa soo noqdo, Warmaxan maraya Maka Xaaji Banaadir, Caabud Waaq ma tagaayo, Beled Xaawo ma soo booqan karaayo, aan gabar maan wax ka xoogay, Muslim maan wax ka qaatay, waa malxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Waxa uu isiri odaygii waa yimid ilka weyne ahaa, xaninuu kaa jabsan doonaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddaad doonaysid inaad Galmudug madaxweyne ka noqotid, Qoorqoor ha caayin, ha caayin, ha caayin. Maxaa yeelay waxaad doonaysid miyaa wax fool xun ah? Waxaad doonaysid miyaa wax xun ah? Ma isir ahaana Qoorqoor u necab tahay? Ixtiraam, maadaama kursi sharafla uu ku fadhiyo, kursiga qiimo u yaal, quruxna ku doon. Qoorqoor waa kula tartamayaa. Aniga Qoorqoor lama hadlin, weligii lama hadlin, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan ka hadlaa waxay tahay, Qoorqoor waa dhaliili jiray markuu Farmaajo u shaqaynayey, Qoorqoor waa dhaliili jiray markuu lugaha ku dhiganaa Rooble, laakiin Qoorqoor ma ku dhaliilayo mana ku caynayo. Anoo kursigiisa doonaya inaa caayo sax maaha. Keliya waxaan ka hadlayaa waxqabad. Qoorqoor beenuu noogu yimid. Wuxuu sheegay markuu imaanaya, wuxuu yidhi dekadda Hobyaan dhisayaa. Farmaajona waa u camiray, waa dhisaynaa. Tuugo Fahad Yaasiin soo diray oo qadariyinana waa noo yimaadeen. Naxnu binaa fi mamlakati dakada alhobyo رئيس الوزراء الحمداني المحبوب البحردين واللحظة في هذه الوقت ولا dhisaya haye min binaa furda haye. Qoorqoor bisaa nala ka iibinayey. Waxaa nala dheelay dallaalin Burcaawiya oo Caraba oo cirka ka soo dhacay iyo Qoorqoor. Si macnaha waa maxay nabarka Habargidir ku yaalla? Waa deked oo Qoorqoor deked u dhisay. Qoorqoor waa dheelay, madaxweyne uu noqday, hadda asagaa haaya. Aan xilka kala wareegno, laakiin waxaan u baahannahay in la helo wax runa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxaan ka rabnaa inay noo keenaan dekadii oo garabka ay ku sidaan iyo alaabtii oo isdaba socota iyo ninkii madaxweynaha noqon lahaa. Kadib waan u sabcinaynaa, waxaan leenahay sanadkan waxaan salaamaynaa kii hore beenay aheeday, madaxweynaha cusub ee dekadda wada. Tartankii dekadaha lagu jiraa, waxaa lagu tartamayaa dhaqaale. Jina iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Carab iyo Yurub iyo cid walba dhaqaale isku haysataa. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhahno madax tartankaas Hawiye maba ogaba. Dhowdhowduba caduurow weli kuma dhaadhicin, ratiya kuu raran weli, xabadkaa weli lagaa gubayaa feeraha, isbitaal ma lihid, deked ma lihid, nolol ma haysatid, Garacad ayaad suuq u tahay, waad dacayaysan tahay, moralkaa lagaa garaacayaa, madaxaa lagaa dilayaa. Kii fahmi lahaa roob uu kaaga sheekeynaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur roob uu kaaga sheekeynaya. Roobka mitrkoobka waa yaraaday, waa batay. Wasiirka beecada miya Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ma garanayo. Mathalan usoo qaadana, maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan 5 sano taageerayay, 5ta sano soo socota waa mucaaradaya. 5ta sano soo socota waa mucaaradaya. Maxaa yeelay si aan wuxuu iga nixiyey dhabad camal uu iga hoos kacay, rajo rajo maahan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho 20ka xildhibaan oo Habargidir ma jiro mid caawa ku mashquulsan in tartanka socdaa ou yahay challenge-ga Soomaaliya, fadhiisi in la fadhiisiyo dhaqaalaha, in lagu xisaabtamo deegaanada, in la horumariyo oo maamul goboleed uusan jiri karin inuu dekad yeesho. Wax ka fikiraya male. Bal waxaa la isu boorboorayaa kursiga uu Qoorqoor ku fadhiyo Dhuusamareeb yaalla in laga qaato. Maxaa tahay? Kumaa tahay? Yaa ku yaqaanay? CV-gaaga waa kee? Sidaa awgeed marka hore aan isku raacno shakhsiyadda Qoorqoor, beel ahaan iyo shakhsi ahaanba, iyo maamuuska kursiga uu ku fadhiyo Galmudug. Caayda horta ha laga daayo. Waa la tartamayaa, wuxuu waa garbootan ceel ninba geelaysa how hayso, laakiin caayda ha la joojiyo. Qoorqoor waa madaxweynaha xilligan Galmudug hadda jooga. Markuu ka tagana waxaan leenahay waa madaxweynihii hore. Kaftan iyo sheeko iyo markii laga hadlayo waa gaarkeed. Qoorqoor markau xumaa anaa wax ka sheegi jiray, markaan wax ka sheegayena xil kama rabin. Hadda uu xilka hayana in la maamuuso oo la qurxiyo, haddii xataa laga adkaadaan rabaa, oo uu noqdo oday ixtiraaman oo Galmudug madaxweyne ka soo noqdo sharaf leh. Ha la qurxiyo. Waxaa la yidhi nin baa naagtii ka dhimatay, markaasuu haddii Ilaahay ku roon yahay hal xoola neef uu ka qabo u qalay. Markuu neefkii u qalay ayaa waxaa la yidhi maxaa u qashay? Suu yidhi waa tii hore duugisteed iyo toddoba doonisteed. Haddii Qoorqoor mar labaad ku guulaysto, welcome aan leenahay. Haddii laga guulaystana sii dhawaa waan leenahay. Laakiin hal xaba gaf waaye, Qoorqoor mooryaanka madow waaye iyo tuug waaye iyo ha soo qorin, sax maaha, ha caayin.
Kursiga Qoorqoor ku fadhiyo waa dhaxalkeennii, waa sharafkeennii, waa milgihii iyo karaamadii reer Galmudug. Sidaa awgeed kursiguu ku fadhiyo haddaad jeceshahay, haddee ha caayin. Neefka la jecel yaho irmaanka lama uleeyo, doqon yahay doqonta kale aan la arag. Waxaan rabaa marka horaan uga soconayaa, ani Qoorqoor ma taageersani, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho kursiga uu ku fadhiyaa taageersanayo. Ninka ku fadhiisan doonana ama waa taageera ama waa mucaaradaya. Qoorqoor hadda wuxuu joogaa xilligii gabagabada oo xilligii uu joogay kursigan asagoo iskamale waan la tartamayaa. Taas waa Qoorqoor. Haddii aad doonaysid Galmudug lexjecla kaa hayso, Qoorqoor waa astaanta Galmudug hadda joogta ee asagoo adigoo asaga u gafin. La imaan mashruuc, wax naga iibi. Qoorqoor inaa caysid loobin maaha, Qoorqoor inaa caysid loobin maaha, laakiin waxaa loobina dekedaan wadaa, dekeda aan wada garabkaan ku sidaa, waxaan ka dhisaa meeshaas, laamiyaan dhisaa, waa wadaa, waa kanaa mashruucaasaan wadaa, waa bilaabayaa. War ninkaan hala doorto, Qoorqoor waa ka fiican yahay. Aeroboorka Dhuusa Maree baan dhisaa, cirkaan gelinayaa. War Qoorqoor waa ka fiican yahay. War waddada ka soo baxda Matabaan ilaa iyo Jirta Qabno ilaa ay Gaalkacyaan dhisaa. War ninkaan shaqoo wadaa. Deegaankii dadkii u noqday koronto ayuu geeyey bannaankii Gawaan, markaasuu wuxuu geeyey ceel wareegigii, korontadii wareegaysii oo Galmudug u geeyey. War ninkaan shaqoo wadaa. Ha, naaxinta xoolaha ayuu keenay, meelow seerow sameeyey, geel iyo lo arib waa naaxinaya, cawsuu sameeyey. War ninkaan shaqoo wadaa, ceelalow wadaa. War ninkaan shaqoo wadaa. Maxaa wadaa? Qoorqoor waa tuug, waa mooryaan madow, waa xaggaas. Doorasho maaha, waa cay. Nin caytamana xil siyaasi maaha oo doros male, dhaqan guud kama hadlin. Qoorqoor waa nin Hawiyaa oo Habargidira, waa nin Saleebaana oo reer Muusa dadow ka dhashay, cayma mudna. Ha xilka la kala tartan wax la fiican la imaw, barnaamij la imaw. Taas waa midaas xagga aan u gudbayaa. Waxaan u soo noqonayaa, waxaan arkay qofka Hawiyaha ah hadduu ugaas yahay shaqadiisa shaqaan inuu hayaa, hadduu nabadoon yahay shaqadiisa shaqaan inuu hayaa. Kuwa wariyaha sheegta shaqadooda ma hayaan. Waa maxay weriyi? Haddaan ku su'aalaya adiga Hawiyaha, waa maxay weriye? Weriye haddaad u taqaanid adiga Hawiyaha, nin Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xil u magacaabo asaga ee bishii lacag biila la siiyo inuu Xasan ammaano, weriye maaha. Waa qaaqle la ijaartay oo ka raqiisan gabdhaha tunta. Weriye maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa weriye. Hadda weriyaa loo bixiyey, laakiin 100 sano ka hor wuxuu ahaa afhayeenka cidda u ah weriyuhu, ninka gabya, duulaanka gala, dadka kala dhiciya, ciyaaraha dheela, gabdhaha iyo wiilasha, iyo haddii qabiilka lala tartamayo afka cidda ku hadlo u ahaa. Lacagna ma qaadan jirin, karaamada beeshuu ilaali jiray. Example, adiga waxaa tahay Abgaal, weriyaa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud bis inaad lacag ka qaata rabtaa, hadduu ku sii waayo waa caayaysaa. Saa ma aha weriye haddaaroodkaahu. Mathalan kuu soo qaadanaya, nin baa soo qaadanaya, Gaylan la yidhaha. Gaylan Ilaahay dadla, Ilaahay waxuu dhigay, Ilaahay waa yareeyey Gaylan. Maxamuud Salebaana Ilaahay qorta ka saaray. 13 qof waa sida la ii sheegay. Daanweyne Daaroodaa la yidhaha. Dhulna ma degana, cirna ma degana, geeday ka laalaadaan. Laakiin shakhsiyaddiisa Gaylan, shakhsiyaddiisa ma loo gafaayo, shakhsiyad dahabiyahu leeyahay. Anaa qiraya. Maxaan u qiraa? Example, Gaylana waxaan barbar dhigayaa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Golfayare iyo Cabdisalaam Golfayare. Cabdisalaam Golfayaraan garbar dhigaya. Golfayare, Golfayare waa nin Hawiyaa oo Abgaala, waxba u qoraa. Golfayare ama Cagmadhige, Cagmadhige, weliya Cagmadhige waa nin cayra. Iyo haddii Ilaahay koryahay Gaylan iyo ninkan leeyahay Golfayare aan sag dhigaa. Golfayare iyo Cagmadhige percentage dhibica ma gaaraan ninkaas haddii Ilaahay koriya, Ilahay laangaab ka dhigay oo dhulka aan lahayn. Ayagu waa laandheerayaal, dhulna waa leeyihiin, dadna waa leeyihiin, deegaankooda kama hadlayaan. Bad Gaylan wuxuu ka hadlayaa meed geed beeyaa meeluu ka baxo uu ka hadlaa. Wuxuu leeyahay dhulkii beeyada udugiya qurxoonka Carafkiiyo maalin kasta waxbuu curinayaa. Hadday macaanaanaysaa, Xasan baa god ku dhacay, waxbuu isku tusaa. Allah, shalay wuxuu soo qoray Axmed Madoobe oo Etoobiya tegey, Xasan waa laga hoos baxay. Isla markii Gool Fayra qaatay, Gool Fayra waa soo qoray warkii. Wuxuu soo qorayaa Gaylan. Ilaahay amarkiis, tira badnaan iyo dhul inaad heshid waxaa ka muhiimsan marka hore inaad caqli heshid iyo curin. Meesha laysku dhaafo tan waaye, caqli iyo curin iyo resistance, ku adkaysasho tan waaye. Marka yoolka, walow istaqaamuu calaa dariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqan. Walow istaqaamuu cala dariiqati. Cabdixaafid, waxaan rabaa hadda ninka la leeyahay Cagma Dhige waa nin cayra, wuxuu xog haaya ninkaasu caawa Siyaad Barroo 30 sano ka hor intuu ka baqaa. Cagmadhigow, Siyaad Barre ka waran warunta. Bismillahi raxmaan. Xamar dayna ma lagaa qabaa? Xamar wax ma lagaaga dhacay guri? Yaah, guri ma lagaa dhacay Xamar? Xamaru ka baqa, asaa Xamar ka baqaaya. Waa nin Abargiiro cayra, qabiilatu fooq fooq. Muqdisho guri ma lagaa dhacay? Yah, cadaaladda ka waran Muqdisho? Waa sax, waa lagaa dhacay guri. Cabdixaafid, weligaa asagoo dhahaya ma helaysaa Garow wax ma lagaaga dhacay? Garow laiskuma dhaco leeh. Hoyga barwaaqada, hoyga boqorrada, hoyga suldaamada, hoyga dhaqanka. Gabdhuhu waa sidaas oo kale. Sidaa awgeed waxaan rabaa tolkay Hawiyow, war wax walba meeshay lahaayeen dhiga. RTD telefishona jira oo Ruushka laga leeyahay. Haddii caawa Putin uu dhinto, xataa ma sheegaayo ilaa dowladda dhan isku raacdo Putin uu dhinto, bil ma sheegaayo. CNN International siyaasaday duulisaa. Sidaa awgeed ummadda Hawiye waxaysan garan. War markaan aniga aan dhaho waa hadlayaa ee aan nafteeda u hadla keliya oo adigu aad naftaada u hadashid, Gaylan oo Maxamuud Saleeban madaxa uga fadhiyaanna oo uu hadlaaya Daaroodoo dhan, inkastoo galabta angool fiican uu iska dhigay oo uu yidhi Kablalax waa kala tageenoo Gedo iyo Garow waa isla duuli doonta. Waa waxaan samay jiray 93, 94 hore u dhaceen. Haddaba hadda fadhiga kumaada kaadin, hore ugu kaadi jirtay, waana arki doontaa middaa xaggii idhig uma socon. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, ma in uusan jirin. Haddaan soo qabto Cabdixafiid iyo Gaylan iyo waxaan soo qabtay Cagmadhige iyo Goolfayare iyo kuwo kaloo lamida, waaba kasii liita kuwo kale. Waa inta rartaan oo alaabta saartaan oo dhabarka ka fuulaan ay rara karaan. Maxaa yeelay ma lahan kuwaasu, ma lahan waxa la yidhahda dan guud ma lahan. Mid waxaan arkay, Xuseen hebelaa la yidhahdaa, waa wariye, waa Abgaal, Muqdisho joogaa. Xasan Sheekh sow u yimid ilaa haddeertaan wuxuu goobaa qof derbi ka soo dhacay. Derbiga maa ka soo dhacda? Haa. Xasan Sheekh maa ku kufiyey? Haa. Dhin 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 dhin. Xasan Sheekh oo kufiyey waa nin Abgaala, wax kale ma goobo, waa fiirshay, waa mid gar la waayey. Xuseenaa la yidhaha, wuxuu joogi jiray radio, waxaan u maleeyaa baalkii. Hadda wuxuu furtay page. Ninkaasu waa ordayaa, 24 sac waa orda. Wax Xasan Sheekh aan nabarkiisa ma goobayo. Naag meel fadhiso u taga, ma xanaaqsantihiin? Haa. Yaa idinka xumeeyey? Adinka Wacayslaa. Xasan Sheekh. Adinka yaa idin xumeeyey? Galmaax. Xasan Sheekh. Adinka yaa ku xumeeyey baalkii? Xasan Sheekh oo bangi dhacay, Xasan Sheekh oo gabar qaniinay, Xasan Sheekh oo haddii Ilaahay kuray ciidankii rasaasta ka goostay. Waxaan ma sheegayo. Xuseen maxaa la yidhahdaa? Xuseen Cabdulle maali, Xuseen Cabdulle iliyaa umaleeya. Ninkaas waxa u haystaa inaan loo jeedin, Muqdisho ku dhex gabana. Wallaahi ninkaas maalinka Xasan yimid ilaa haddeertaan inta kilib ou duubay ninkaasu iyo xiqdiga iyo dhiigga ka da'aya iyo cudurka ku jira iyo fayraska ku jira, Muqdishona amnigeeda ma fiicnu leeyahay. Hadda uu leeyahay saas. Waa nin Abgaala, ma aqan Daa'uud miya, ma Galmaaxa, ma kulley wax buu dhaweysaan u maleeyo. Waa isla maaha mahartay Abgaala ma garanayo. Waa da'a ninkaas, waa da'aya. Xuseen Cabdulla la yidhaha. Sanadan fiirinaya, waa la yaabaya ninkaas goormuu fiyoman doonaa. Cali Muuminka laftigiisu haddii waa iska reebaadiye, iska reebaadiye. Cali Muuminko sow u joogo waxaa wata bakayle iyo waxay kala degeen Jigjiga. Markaasoo waxuu soo qoray isagoo oo u diidaya Xuseen Cabdulle Maxamed la ahaa, isagoo u diidaya Ayaa waxaa isticmaalaya wariye, waxaa isticmaalaya Bakayle. Markaasuu wuxuu leeyahay, Cali Aadan Muuminow, waxaad soo qortaa sidii dagaalka Laascaano u dhacay, Muqdisho qaraxii waa ka joogsaday. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu xaqirayaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu xaqirayaa Mahad Maxamed Salaad, wuxuu xaqirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, wuxuu xaqirayaa taliyaha boolis gobolka Banaadir. Kulli waa qaraabadiisii, waa hiraa bay leeyihiin. Cali Aadan Muumin ma garanayo. Sidaa awgeed, walaalayaal, Hawiyow, wax dan guud oo aan leenahay oon ilaashanno ayaan ku sabata bixi karnaa. Wallaahi, bilaahi, tullaahi, haddii danta guud ee Hawiye aysan hagaagin, dantaada privateka ma hagaagayso. Wallaahi, bilaahi, tullaahi, haddaysan danta Muqdisho amni aysan noqon ilaa ay dhulka Hawiye dogoo dhan, nolol fiican ma arkaysid. Wallaahi, bilaahi, tullaahi, 1995 lacagta aan haystay inaad caqligaaga maanta haddaan kuu sheegay aadan sheegi karin. Maxaa baabi'iyey? Aniga lacagaan haystay ugu filan, aad u badan, dabaqay aan kala bixi karo, maxay tartay? Way baaba'day. War adeeryaalow, dan guud waxaan ahayna ma anfacayso. Wariye dan guud ahaan u baahan nahay, oday dan guud ahaan u baahan nahay, dhalinyaro dan guud ahaan u baahan nahay, gabdho dan guud ahaan u baahan nahay, hooyooyin dan guud ka hadlaan u baahan nahay. Oo danta guud oon ka hadlaya dan Daarood maaha, dan Hawiye, dan Hawiye, maslaxadda Hawiye inaan ka hadalno waa dan guudi. Yaa u taagan maslaxadda Daarood? Waxaa u taagan wariye qaylinaya, gabar qaylinaysa, oday been sheegay. Ku darso YouTube, gal, waxaa ku dhufataa Idaajaa, ku dhufo Idaajaa. Waxaad leedahay Idaajaa gabaygii Halac Dheere ku dhufo. Sida Hawiye dowladdii kacaanku ay dhulka ula dhacday, siday dhulka ula dhacday. Idaajaa waa nin Saleebaana, waxaan maqlay waa nin Bagardhaca hooyis, waa Saleebaana maqlay. Wuxuu naga iibinayaa macnaha qoraalkii, farta qoraalkeedii iyo waxaa la isku toosiyey in Hawiye taariikhdooda la dhumiyo. Markaasaa habar buraanburtay iyo mid kastoo hadal xun sheegaa la qoray. Bal waxaa ku qortaa Google, YouTube, waxaa ku qortaa Idaajaa gabaygii Halac Dheere ku qor. Halac Dheere waa nin ogaadana uu leeyahay. Kow, gabar bau soo doonay. Labo, 50 neefoo geelow gabadha ku doonayay. Saddex, Etoobiyow ka yimid. Afar, dhulkii Majeerteenku lahaayeen ayuu leeyahay. Nimankii Cismaan Maxamuud dhulkoodii oo ku yaallay Hobyo, dhulkii Hobyo ee reer Cismaan Maxamuud lahaayeen uu leeyahay. Waa wiil hooyadii Sacad tahay oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cali Sharmaarke waaye. Cali Sharmaarka waxaa dhalay, Cali Sharmaarka wuxuu Cabdirashiid waxaa dhalay islaan Sacada. Cabdirashiid aabbihiisa Hobyo deganaa ee ma haysan, laakiin markii qoraalka Soomaaliyeed la bilaabay wuxuu noo sheegaa Idaajaa Hobyo inay leeyihiin Cismaan Maxamuud. Marka wuu ku celcelinaa shan mar, lix mar, dhulkii Cismaan Maxamuud ee Hobyo leeyahay. Fiir marka waxa meesha ujeedada laga leeyahay, wax oo dhan waxay yihiin markaa fiirisid oo indho bini aadan aa ku fiirisid, maa indhaha Wiye kama hadlayo, indhaha bini aadanka markaa ku fiirisid, waxaad helaysaa in dhulkaas in la qaato la rabay xilliga waxaas la isku toosinayay. Okay, wuxuu leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, say isu qabanaysaa 50 neefoo geela nin Etoobiya uga yimid inuu gabar Majeerteena guursado oo Hobyo ow tago oo Hobyo ow geela isku bixiyo? Ee markuu geela ninkaas 50 neefoo geela wata markuu meel fadhiistay ayaa wiil xuuraanoo ag fadhiyo Majeerteena, meesha Majeerteena iskala leeyahay, wiilka meel fadhiya wuxuu maqlay, wuxuu yidhi, "War waa oomanahe, maana la soo waraabiyo." Ninka dhahaya "Waa oomanahe, maana la soo waraabiya" waa Halac Dheero, waa ninkii 50-ka neefoo geela wadayo gabadha doonayay. Waa gartay, Ilaaha kugu dhaarshay, gabadha aniga layga soo doonay, dhul dheeraa la iiga yimid, 500 kilomitira, martiya ii timid, 50 neefoo geelahay ii wadaan, waa ooman yihiin. Waxay dheheen, "Waa oomanahe, maana la waraabiyo." Goormee cay caayo, goormay qabatay? Waxaa gebiyayaa la yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke markaas buu gabiyey idaa jaa noo sheekeyna. Markaas buu gabiyey ilaan waa gabankii dadkii hodanku ku ahaayo boqortooyadii Cismaan Maxamuud oo Hobya laheed, saasuu ku celinaa. Kow, maxuu yidhi? Bari iyo baruur iyo badar haddaan ku siino annaku Majeerteen haddaan nahay, dadka wow amar sarraynaaye, cunta inaan kaa dherjinno, badar badan ku siino, yaa calooshaada buuxin kara? Halac dheero waa kugu habsanaay. Waa gartay say u qabatay nin 50 neefoo geela dhiibaya in la caayo. Markaasaa waxaa xanaaqay Qamaan Bulxono, wuxuu yidhi: "Hah, maxaad u tiri wiil yar hilib inaad taad siisay?" Kow. Markaasaa waxaa xanaaqay wiilkii hibada iyo baalka u lahaa Daarood bisa isu jawaabay. Yaa xanaaqay? Waxaa xanaaqay, haddii Ilaahay kuron, Cali. Cali yaa xanaaqay. Cali ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay kuron yahay, Cali ninka Majartano Cali la dhihi jiray oo gabayada dadku isku diri jiray. War maxaa hartiga loo maagayaa hilib hadduu ku siiyey? Majartaanku waa bixin yaqaan hanadya waaweyne, saxan badara oo bariis ku jira hadduu kugu sagoodsiiyey, adinkuba waa ka carartaan halac dheeroo soo socdee. Maxaad waa nagu hurma? Hartigu waa bixin yaqaan badar iyo harweyne, buu yidhi. Waa laba laba, laba laba waay, laba laba waay. Okay, markaasaa waxaa xanaaqay mid kale, qa uu ku soo galay gabaga uu ku socda, qa lagu soo galay, waa deelqaaf. Markaasaa Qabaam ku soo noqday: aniga waa ila joogaa mid ila dhasho gabay yaqaanaaye, kan kalena waa dirinaqaan dilanshake. Wuxuu dhan markaad fiirisid waa afar afar, hal hal waay. Laakiin wuxuu qarinayaa 9 sano Habargidir Talyaaniga inay hashii uurkulamaanka ahayd Gaalkacyo ka soo qaadanayeen. Ma la qorin. Hawiye waa dhagoolow ahaa, dirtu dhagoolay ahayd, qoraalka iyo fartiyaa la qoray, taasaa noo horraysay. This is qoraaga istaraatiijiyadda leh. Caawa matalan ku siinaa wax yaroo Hawiye, aniga i dhegeyso. Idaa jaa caam caam mid layidhaaho kasii ciil badan oo wagardhaca, Kabtan Ayuub oo tafatiraa, Juxa oo diyaariyaa, Cabdiwalagaas oo qoraa ah, haddii Ilaahay ku roon yahay, gala dagaalka odagii Ma Jarteen. Intaasoo meel fadhisa oo buug qoraysa oo suugaan qoraysa, hadal Hawiye ma qorayaan. Waa maansa maansoo laha mareef hallay saaro mugay maansadu iga timaad muraqara isiiya. War ka saara arooya maaha u arorgaaminaan ku raysta waa rabaa. War ka saara mindhaqama dhuur meel fadhow kaama dabaqeelsho ishii rorogaheed ofkii rabaqsana. War ka saara. Maxaa la qoraa marka maansadu meeshaa marayso? Hee, waxaa ku soo booday wiilkii Bahararsame kow, waxaa ka sii booday wiilkii reer Qalaf saddex, Cabdigalayax gabaydiisoo soo qaataa. Cabdigalayax, Cabdigalayax lada caar kala maalo casha dheer iska joogo. Waa hadallada halhalka dhibic dhibicda. Gabay ma ogii dadka ahaa kuweyni lama qorin xilliga aan qori lahay 91-keena firaaqa maanaan helin. Tii hore taasaa kaaga dhacday, tii dambe maada diyaarin. Wallaahi bilaahi tallaahi, awowgay hooyaday dhalay markuu Xamar noogu yimaado, awowgay wuxuu gabay tirin jiray. Haddaan taariikhda meel aan ku duuba aan heli karo, cajaladaan ku duubi jirna waan halaabi jireen. Guul iyo dagaal iyo odoros intaba le bilyanis gabaya maanaan qorin. Xilligii la qorayna waa la kala saaray. Bal caaway group Daarood oo TikTok ku jira dib u fiiri, maxay leeyihiin? Maxay isu sheegayaan? Kuwiyo 25, 21 sano fartii qoraalka ahayd iyo nabad sugiddii iyo wixii isla helay ka warrama. Mid uusan Mareeb jooga hadlaayay hebel iyo hebel wuxuu waa intii qornayd. Waxaan rabaa markay walaalayaal inaan ma idin sheego, haddii horay waxaa noogu dhaceen, hadda wariyaha joogaahu uu dhuntiisa u dagaalamayo, odayaalka Hawiye aysan oqon mas-uuliyaddooda, yaa Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynaya? Maxaa yeelay markaan sidaa leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waxbaan ku arkay, waan odorosay, waan fiirshay, waan qiyaasay. Xasan waa libaax, waa libaax.
Wallaahi waa libaax, wallaahi waa libaax Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahow Rabbigow, kelmaddaasaan u qiyaasay run iiga dhig. Ilaahow, wax wanaagsan baan ka qiyaastay oo wax wanaagsan baan u maleeyey ee Ilaahow run iiga dhig. Ilaahu ha igu soo celin odorostaas. Garabdaar nin leh baa ifafaala. Firi, masalan ku siina qabiilka Amxaarada la yidhaahdo iyo qabiilka Tigreega la yidhaahdo iyo qabiilka Daaroodka la yidhaahdo, saddexdood waxbay ka siman yihiin. Oromada iyo Hawiyahon waxbay ka siman yihiin iyo Dirtu. Oromada, Hawiyaha iyo Dirtu waxay ka siman yihiin: ninka Oromada markuu madax noqdo, qabiilkoo dhan qandaraasuu soo doonanaa. Ninka Hawiyaha markuu madax noqdana, qabiilkoo dhan qandaraasuu soo doonanaa. Wadaanta ugu horrayso ceelka uu ka jilayo, aniga igu shub iyo igu shub, iguma shubaysid miyaa, tuugaa taalile. Halkan Tigreega iyo Amxaarada iyo Daaroodka, ninku markuu madax noqdo, gaararkay ka qabanayaan, difaacay ka gelayaan, waa ilaalinayaan, waa garab gelayaan. Markuu magoolo oo miro dhalo oo meel walba maaratay ka difqana, waa maalayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wadaanta ceelka markuu ku sii ridaayey, qaara lugaa ku dheganaa, gacmaha qaara ku dhegan. Waxaan rabaa marka, waxaan dhegaystay odaygii daalimka ahaa, ma taqaanin, oo la dhihi jiray odaygii daalimka ahaa oo gudabiirsay, oo waxaa la yihahdaa Professor Hebel waxaa la yihahdaa, haddii Ilahay kuu yahay, oo caytami jiray. Labada nin oo isla dhalatay oo Farmaajo markuu soo baxayey isaga iyo Bayle ay nagu gaadeen. Odaygii wuxuu yidhi: Xasan Sheekh baan u tagnay, Ilaahu Xasanow ku cisee. Wuxuu nagu yidhi, waxaan ku dhahnay: "Xasanow, magaalada waddada waa jaban tahay, magaalada hayga caynu," nagu yidhi. Kow, rag rag dhalay Xasanaa magaalada iskale, waa runtiis, Boorama maaha. Labo, Xasan ayaa waxaan ku nidhi, Xasana waxaan ku nidhi: "Xasanow, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaasaa naga maqano, waxaasaa naga maqane, wixiina nasii." Wixiina waa haysataan, Professor Samatra, wixiina waa haysataan oo Somaliland idin jiraan. Wallaahi ma maqlin jabhadihii ka soke nin noocaa u hadli kara mara waaxid. Ilaahu wejigaa karaamay Xasanow. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud wax kale kama rabo. Horta Xasan hal midaan ka rabaa, dan guud mid waa ka rabaa. Xasanow, ummaddii USC ee Ex Control ilaa Ex Control degan, dhulka cidladaa degan ee Hawiye, dhulka u sharciye. Xasanow, annaka Habargeediyo Abgaala markaan isdilaynay 4tii bilood ayaa walaalaha Daarood waxay rarteen marshadii Mareeraya sokorta. Nairobi ay sokor ka soo saartaa sidoo ayda u guduudeen sokortii guduudneed oo Ingiriiska ahayd, warshadda Ingiriiska samaysa. Xasan Sheekh Maxamuudow, dhul iyo deegaan iyo dalkan wuxuu lahaa waa la qaatay. Xasanow, inaad madaxweyne noqotid waxaa u sababa wiilashii agoonta ahaa ee aabbayaalkood farjan ay ka soo dagaaleen. Sidaa awgeed, dantaas guud, Xasanow, anigu waa kugu colaadi karaa. 2 milyan oo qof oo meeshaa degan sharciyad u samee say 2 milyan oo cod ku siiyaan. Waa kula talinaya, Xasanow, maanta. Xasanow, maanta waa kula talinaya, horena waa kula taliya. 2 milyan oo cod ku bedelo ma rari kartid, xoog kuma bixi kartaan, meelna uma socdaan, Xamar kama tegayaan. Yaan lagu isticmaaline, maantay ka faa'iidaysa, Xasanow. Ciidanay kuu noqonayaan, calafay kuu noqonayaan, waa ku garab istaagayaan, lacagna waa ku siinayaan. Billions lacagana waa ka qaadaysaa, billions codana waa ku siinayaan. Hadhow ha dhihin, Xasan Sheekh Maxamuudow, Daarood nin ahaa Muqdisho yimid ama Farmaajo markaasuu dadkayga iga qaatay. Maantaad haysataa, wasukaa kor saaran tahay, mididii iyo daabkii iyo dhagaxii iyo laftii isla haysataa. Middaa waa kugu colaadinayaa, maxaa yeele waa dan guud. Xasanow, guryihii dowladday Hargeysa ku yaallay SNM degtay, SSDF na waa qaadatay dhul iyo dekad iyo badba. Baydhabo madaxtooyaa ku taallay, inta Muqdisho leedahay lahayd waa la kala qaatay. Inta yartaa oo USC ilmaheedii agoontay dhashay ay degan yihiin, xaqii u leeyahay. Xasanow, maanta ninkii u saxiixi lahaa adiga waaye, ninkii u saxiixi lahaa adiga waaye. Caydiidna ma noola, ma noola raggii ragga ahaa haddii Ilaahay ku roya. Calimaadiina ma noola, mana noola haddii Ilahay Xaasha Badarre.
Xashi Badarna ma ayana ku dhihin, Muxudiin Badarna ma noola, raggii jabhadda soo dagaalamayna ma noola. Xasanoo maanta adaa jooga. Waa iskoolkay dhigtaan, waxbay yaqaanaan, waa ku anfacayaan, waa ku difaacayaan, waa ku banaanbaxayaan, waa ku taageerayaan, codna waa ka rabtaa. Waa dan guud, waa ku qasbantahay. Yeel sidaa yeel, taasna saasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda Hawiye mid baan ka codsanayaa. Qofka Hawiyo wax qorow ama wariyaha sheegtow, waa in hadalkaagu ou yahay horta mid adiga kaa yimid. Adigu wax curi ee dadka ku shub. Labo, adigu wax curi oo waxaa curinaysa ha noqdeen wax mustaqbalka dad anfaca, laba qoysba ha noqotee. Hadalka caawa aan sheegayo Xasanow anfaca, hadalka caawa aan sheegayo Hawiyow anfaca, hadalka caawa aan sheegayo Madaxweyne Xasan Sheekh anfaca, hadalka caawa aan sheegayo Muqdishow anfaca, hadalka caawa aan sheegayo agoontii jabhadda USC anfaca, hadalka caawa aan sheegayo Saadiq Joonkii difaaca ka galay shir kale ofishaale xaq wuxuu leeyahay oo dhibaatadan ugadnaga hor istaagay in beeshiisa loo sharciyo dhulka. Xasano waajibay u leeyihiin, weliba lacagta dowladda ka dhiibto. Dadkii ugu horreeyo bannaan baxay waa Rashiir Kole. No godka meeshiga Farmaajo waa Rashiir Kole. Siciid Gacamay gabaygiisa mar labaad ku soo celinaya. Gacansaarka niman baa lahaa gaarahan qola ee nimankaa ka goor iyo ka goor gumaca sayraya, hurda gobo la seexdiyo raggaa guursi dumar diiday iyo gaa daweynaha cayilayow garnaqido minishibiyaa cayilay Xasan Sheekh Maxamuudo. Waxna waa run, waxna waa been. Xasanow, runtu waa minaraar, waa minaraayo, minaraayo degaankii ku yaallay inaad u cabirtid Abgaal, shir kale ofishaalan aad u cabirtid Habargirta degan. Xasanow, waa labada meel oo sababta waa inaad madaxweyne noqotid. Horweyn geel xasuus baa loo shubaa. Qarankii weeye, hantidii dowladda weeye, kii kale weeye. Xasanow, dekadda Hobyo noo dhis, dekadda baalkee noo dhis. Xasanow, anigu waa kula dhacsanahay, Ilaahay kuma halaajiyo, caqliga Allaha kuu ziyaadiyo. Xasanow, na sheego, waa ku taageeraynaa. Mahmaah yar marka, mahmaah maa kaftan yar. Nin baa i su'aalay, wuxuu yidhi: "Jamaalow, ma jeerteen 5 sano saaxiibbaa ahaydeen, Farmaajaa la wada dagaalayseen, saaxiibadu kuugu dhowey ahaayeen, maxaa hadda u colaadinaysaa?" Ma colaadinaya, waxaan idhi annaka iyo Majeerteenku isku raraa sidnaa, isku rar, isku alaabna waa wadnaa. Jaad niman laba baabuuroo isku orada oo jaad iibinaysa, mid walba oo dharka ka kale inuu ka hormaruu rabaa si jaadkiisa loo iibsado. Marka hore laba haddii ilaahay korooya baabuur oo u tartamaysa inay dad qaadaanna, waxay u tartamaan inuu dadka hor qaado. Laba shirkadood oo tartan ku jiro, tender wadagelayana, isma nabcee, garbootankaa ka dhexeeya. Waayahay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Majeerteen waxay sheegayaan in adinka Habargiirta a ku diraysaane oo garab taagantiina, maxaa ka jira? Waxba kama jiraan. Nin Xasan Sheekh Maxamuud waa filosofi wax fahamsan, bini aadam wax garanayo waaye. Laakiin hal xabbaan kuu sheegay, aan ku idhi, waana qancay ninkii. Waxaan ku idhi Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiyaa oo habar Abgaala, dab badan kama shidna. Habargiirta qiiqa ka baxaya waa kulushahay, Majeerteenkana qiiq kalaa ka baxaya. Hal qiiq Xasan waa u dul qaadan karaa, halkan qiiqoo ku baxaya oo Habargidirta kuleel yarow ka helaa, waana ku soconaa, energy ka helaa. Laakiin halkan haddii Majeerteen soo istaago, ra'iisul wasaare ayakuna ay noqdaan, waa gubanaa Xasan. Sidaa awgeed Xasan waa nin Abgaalo, inuu gubto ma rabo. Waxaan diidanahay in Majeerteen iyo Habargidir labada usoo dhawaada, waa gubanaa Xasan. Marka sowsan u guban oo xoogaa u kululaado, qandacna u ahaado, Habargiirtaa u dhowaanaysa, maxaa yeelay labada kuleel waa isgubayaan. Wuxuu yidhi marka Majeerteen iyo Habargidir ma wax laysugu daro? Waxaan idhi waa laba dab, laba dab haddii wax laysugu darana carada dhamaa gube. Sidaa awgeed dabkeenna meeshuu ka baxayo Majeerteen uma soo dhowaan karo, waa kuleelaan leenahay, wax kale ma jiraan. Majeerteen intaa ogaada. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, meesha dhexe waxaa joogaya halkaana ogaadana Xasan ka taagnaanaya, annagoo dalaalo Habargidirna halkaana qiiq ka shadaynaa dab ah.
Dab kaloo Majeerteenoo socda oo inta Xamse meesha ka bixiya soo istaaga Xasanaa gubanaya, inuu Xasan gubtana ma rabno. Dhib kale ma jiro Majeerteeno, dhib kale ma jiro, wax kaloo dhiba ma jiraan. Xamse waa qabow yahay, Xasanna waa qabow yahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wax yaroo qandac oo Habargiiraa meesha ula fadhisa, qandac yar annagaa ku shidayna. Marka qiiqaas qandaca annagaa ku bixinayna, soomna yaraan nahay oo kulul annagaa marka ku baxayna. Haddii dab kale halkaan yimaado, madaxtooyadaa gubanaysa. Inta Majeerteen, intan Habargidirow, haddii Ilaahay ku roon yahay, fuula fuula gaariga leh, Xasan waa gubana. Sidaa awgeed Ogaadeenku waa qabow yihiin, waa fiican yihiin, waa caani geelay cabaan, Abgaalkaa kasii fiican, maxoogay cunaan, waa fiican yihiin. Anninka Habargiira inta taagnaanayna. Sidaa awgeed Majeerteenow, ma imaan kartaan meeshaan, maxay lacnada gubanaysa? Annagaa kuleel meeshaan, kuleel annagaa guriga la joogila, adinkuna kuleel la soo socotiin. Sidaa awgeed hal kuleela Hawiya qaadi karaa. Sidaa awgeed halkaas kuleelna wuxuu isku haynaa labadan qabow aan kullaynaynaa. Ogaadeen iyo Abgaal laba fiican oo qabow waay, annagaa kullaynaynaa. Sidaa ku talagala Majeerteenow, naceeb ma jiro. Naxnu nuxigum naaniin, waa idin rabnaa naaniin, waa idin qalbi fiicannahay naaniin. Habartiina u sheega Majeerteenow. Kaasina waa Jamaal oo haddii Ilaahay ku roon yahay dowladda Habargidir MJ Isloonku lahaa hasugi waa gubane. Dalka maa la gubaa? Habargidir Majeerteen dowlad ay wada leeyihiin, dalka hal la gubo waay, ma soconayso. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalka lama gubaayo, dalku waa qabowsanaana. Habargidir Majeerteen dowlad hadday wada yeeshaan, dalkaa gubanaya, dowlad qiiqay noqonaya, qiiq oo dabada qiiq ka tuuraysa oo bensiin daadinaya lama rabo. Annaka waxaan rabnaa dowladdan waxaan u daynay labadaas nin oo qabow oo fiican, waa Abgaal iyo Ogaadeen. Alla dirgax iyo minaanka hoogtay waa halkaas iyo idinkalagacad waxaas rabnaa labadaasa dheelaya, labada qaloo dheeldheesha, ma garatay? Annaka Habargidirna bannaankaan joognaayo waa kullaynaynaa. Sidaa awgeed waxaan rabnaa naxnu nabni almiina Hobyo. Ha, marka waxaan rabnaa isku soo duubo warkayga kaas waaye. Marka Majeerteenow, xarfaantiiyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii aad soo gashaan meesha Habargidiraa baxe. Kuleelka markaad la soo gashaan oo Ogaadeen meesha aad ka saartaan, Habargidir waa baxe, kuleelkeennaa burinaya. Xasan Sheekhna waa Xasan Sheekh, adinka ag joogaysiin. Marka intaan annaka tegi lahayn, iska maqnaada adinka, Ogaadeenna ha iska joogo. Gool iyo gobonimo. Waxaan kusoo gabagabaynaya qof kastoo Hawiyaa, page-kan follow dhe, like-na saar. Sidoo kale walaalow iyo walaasha Hawiyaay, waxaad noqotaa qof hadalka ow dhaho ay anfacdo qof Hawiya inuu ku badbaado. Ka mid noqo inaad Xasan Sheekh Maxamuud garab istaagtid. 100 qof oo Hawiyaa, 100 qof oo Abgaala, 100 qof oo Gaxwaadlaa, 100 qof oo Murusadaa, maslaxadooda Xasan Sheekh Maxamuud waa lagula doodi karaa. 100-kaas qof waa dhiban yihiin, haa, waa community, maslaxad dan guud waaye, waddadaas waa dhiban tahay, haa. Laakiin Xasanow, haddii Ilaahay ku roon yahay, agaasime maxaa noogu magacaabi weyse? Ma ku dhacayno. Guul iyo gobonimo idin rajaynaynaa. Dekada Hobyo ninkii noo dhisaya ayaa Qoorqoor bedelaya, haddii kale Qoorqoor iska joogo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku salaamaya. Halkan waa raadiyow eyga baxdhe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.